رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa inoo socday duruustii siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cashiradii hore waxaynu ka soo hadalnay tilmaamihii Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, kuwii Rabbi ku abuuray iyo kuwii Nebigu uu kasbaday caleyhi salaatu wasalaam, oo haddii Ilaahay noloshiisa iyo khibraddiisa iyo koritaankiisa uu kasoo kasbaday. Halkan maanta waxaynu gelaynaa waqtigii dhalashadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadka la yidhaahdo caamul fiil, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ah sanad macruuf ah, oo ninkii xabashiga ahaa ee Abraha la oran jiray ee Yeman xukumi jiray uu ku soo duulay Kacbada Ilaahay isagoo ciidan fara badan wata. Sanadka ayuu nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam, oo la oran jiray caamul fiil. Sanadkaas buu ku caanbaxay sanadka nebigu uu dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax yar baynu waxaynu ka oranaynaa duulaankii Abraha Alxabashi Kacbada uu ku soo qaaday. Abraha Alxabashi waxa uu ahaa nin axmaar ah, xabashi ah, oo dhulka Abasinia Etoobiya la yidhaahdo ka yimid. Wuxuu xukumi jiray dalka Yeman la yidhaahdo isagoo ka wakiila boqorka Xabasho. Marka waxa uu arkay in dadka Carabta ee uu xukumo uu madaxda u yahay ay u xajiyahayaan Kacbada iyo Beytullaahi Alxaraam. Kolka ayuu wuxuu damcay inuu sameeyo guri ama kiniisad ay Carabtu usoo xajiyaan, si markaa xajka iyo xumrada iyo xaramka Ilaahay aysan u aadinin. Kiniisad weyn ayuu wuxuu ka dhisay magaalada la yidhaha Sanca ee Yeman, ardul Yeman. Kiniisadii buu dhisay. Marka uu dhammeeyey oo uu damcay inuu dadki yidhahdo halkaa ha loo soo xajiyo, Kacbada yaan la aadin, ayaa waxaa arkay nin reer Maka, Bani Kanaana ah ayaa arkay. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi ninkan xabashiga kiniisadan weyn buu dhisay, ujeeddada uu ka leeyahayna waxa weeye inaan Kacbada la aadin oo xaggaa loo xajiyin. Dabadeed hameenbarkiibuu usoo dhuuntay, kiniisadiibuu soo galay, derbiyadeedii iyo gogasheedii iyo waxeedii o dhan buu wuxuu ka buuxiyey qurun iyo saxare iyo mataqaanaa waa uu qurmiyey. Dabadeed waxaa loo sheegay Abraha, oo waxaa leeyay nin Carab ah oo raggii ma arkaysaa ee Maka deganaa ee beytka Ilaahay deganaa ah ayaa kiniisadii galay, ninkiibaa qurmiyey oo meeshii qurmiyey. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ciidan xoog leh u diro, ciidan xoog leh oo 60,000 ah, oo culummadu ay ku qiyaasaan 60,000 inuu ahaa, oo isagu uu hogaaminahayo oo maroodiyaal wata ayuu u diray si uu Kacbadii Ilaahay mataqaanaa usoo burburiyo, usoo jejebiyo. Dabadeed qabaa'ilkii Carabta ee ilaa intaa u dhexeeyey deganaa, qoladii uu soo maraaba ciidan bay ka horgeeyaanoo inay mataqaanaa ka celiyaan beytka Ilaahay. Hase haatee waa ka adkaaday oo cagtuu mariyey wuxuu soo maray. Qoladaa Daa'if markuu marahayo ayay reer Daa'if ku soo baxeen, oo waxay ka baqeen meeshoodii mataqaanaa sanamkoodii Laata ahaa iyo meeshay ku asnaamtay caabudi jireen inuu ka burburiyo. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, annagu ma nihin qolada u socote, qolada u socote Quraysh baa la yidhaahdaa, waxa ay degan yihiin Maka. Halkaasba markaa iyagii waa uu dhaafay, waa uu ka tegey. Dabadeed nin bay ku dareen la yidhahdo Aburuqaal, oo markaa daliil u ahaa oo soo tusa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay beytka meesha uu yahay iyo Kacbadu meeshu ay tahay. Kii dariiqiibuu ku dhintay, inkaar baa ku dhacday, dariiqiibuu ku baktiyey. Dabadeed Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo diray shimbirihii faraha badnaa. Intii uusan Maka gaarin ee uu u socday ayuu wuxuu mataqaanaa dariiqa ka helay geel fara badan oo uu leeyahay mataqaanaa Cabdulmutalib, nebiga awowgiis caleyhi salaatu wasalaam. Geelii bay soo dhaceen askartiisii. Dabadeed waxaa u yimid Cabdulmutalib oo geelii doonahaya maaragtay. Marka kolkii la yidhi Cabdulmutalib baa kuu jooga oo ninkii beytka madaxda ka ahaa Carabta, ayuu yidhi hala ii keeno. Aad buu u karaameeyey, usoo dhoweeyey. Dabadeed Cabdulmutalib wuxuu yidhi geelii aad iga dhacdeen Ayaan idinka doonahayaa. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, nin odaya oo boqoroo waxaan kuu qabay haybad iyo qiimo weyn baad ila lahayde, laakiin haddaad geel ka hadlayso, dee gurigiinaan doonhayay iyo kacbadiinna inaan dumiyo. Kolka ayuu wuxuu ku yidhi maquuladiisii mashhuurka ahayd oo ahayd: guriga Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ilaashanahaya, aniguna geelaan leeyahay, geelayga isii, ma arkaysaa. Dabadeed Ilaahay baa halaagay oo ninkii, ma arkaysaa. Qisadoo kaamila markaas waxaynu ka helaynaa tafaasiirta ayay ku xusan tahay. Shimbiraha yaryar, Suuratulfiil ayaa Ilaahay u soo diray oo halkaa ciidankii Abraha watay Ilaahay ku baabi'iyey oo junuud jundu min junuudillahi Ilaahay usoo diray, ma arkaysa. Dabadeed saas wakhtiga iyadaa ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Uu ninkaa hogaaminahaya Aburuqaal la odhan jiray, qabrigiisii waxay markaa Carabtu bilaabeen inay dhagax tuuraan, oo dee ninkii shaydaanka ahaa oo, ma arkaysaa, ciidankii maroodiyaasha watay kacbada Ilaahay kusoo hogaamiyey. Marka qabrigiisa waa la dhagax tuuri jiray jazaan, mataqaanaa, wixii uu falay awgeed. Waxaad garanaysaa labadii nina gabayaaga ahaa iyo, mataqaanaa, Jireer iyo, mataqaanaa, iyo Farasdaq, waatay hoos ka tuur lahaayeen oo ismataqaanaa dacaadeyn jireen. Kolkaa Jareer baa wuxuu yidhi: idaa maata Farasdaqu farjumuuhu ka rajmikum liqabri Abiruqaal. Haddii Farasdaq uu dhinto, sida aad qabriga Aburuqaal, mataqaanaa, aad u dhagaxyeysaan oo kaleeto u dhagaxyeeya. Marka sidaas bay ahayd oo wakhtigaa iyadaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhashay oo la odhan jiray caamulfiil. Wakhtigaas baa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxaa weeye markii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxay culummadu isku waafaqsan yihiin oo u badan yihiin jamhuurku nebigu inuu dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicil Awal 12 ay tahay. Sidaas baa culummadu badan yihiin. Culummo kale oo qabtaa jira inuu 9-kii bishii Rabiicil Awal dhashay, laakiin sida raajixa ah oo jamhuurul culamaa ay isku waafaqsan yihiin iyo ahlu siyar walmaghaazi waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam bisha Rabiicil Awal la yidhaahdo 12-keeda inuu dhashay, ma arkaysaa. Sidaas baa culummadu, mataqaanaa, badankooda u qirahayaan inuu maalintaa Isniintaa dhashayna. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagaa inoo sheegahaya, maalin Isniina nebiga Ilaahay baa oofsaday, waa uu geeriyooday. Oo markaa nebigu waatuu lahaa caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye waatuu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay markii la arkay isaga oo soomahaya maalinta, mataqaanaa, Isniinta, badana maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayuu nebigu soomi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi markii la weydiiyey maalinta Isniinta uu soomo, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waxa weeyaan maalintaa Isniinta baan dhashay, oo nebigu maalin Isniinuhu dhashay. Wa fiihi unzila calaya, waxyigu maalinta uu ku soo degayna ee qaaru Xera uu joogay, iqra bismi rabbika ladii layidhi, maalintaasna maalin Isniinahay ahayd. Sidaas baa diintu inoogu xifdisan tahay oo Ilaahay inoogu ilaaliyey, oo maalin walba wixii dhacay sidaa culummada ay inoogu soo gudbiyeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo, jazaahum Allahu khayran. Kolkaa waxa weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay maalinta Isniinta, bisha Rabiici Alawal 12-ka ay ahayd, waana maalintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyigu uu ku soo degay bacda 40 sana, maaragtay. Kolkaa maalintaas iyo taariikhdaasu waxa ay ku aadan tahay oo lagu yaqaanaa sanadka la yidhaahdo caamulfiil ama sanadkii maroodiga, haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay, ninka Abraha Alxabashi la yidhaahdo uu kacbada Ilaahay ugu soo duulay, maaragtay. Ayib, nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, ra'at can nabiy, ruwiya can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: ra'at ummii kaannahu kharaja minha nuurun adaa'at minhu qusuura Shaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa, wuxuu yidhi hooyaday markay i dhalaysay buu yidhi, waxaa ka soo baxay nuur ilaa ardu Shaam iftiimiyey, oo halkaa iftiinkiisa, mataqaana, ay ka aragtay. Kolkaa waxa weeye waa bishaaro lagu bishaaraynayo mawluudkan jadiidka ah ama inanka yaroo hadda dhashay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sha'ni weyn siinahayo, nuur iyo barako iyo dacwo inuu siinahayo, dacwadiisuna adduunyada meel walba ay gaarayso, oo waxa weeyaan waa barako weyn. Kolkaa nebigu markuu dhashay waxaa hooyadii ka dhaliyey oo umuliso u ahayd haweeneyda la yidhaahdo Ashafaa Umu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Gabadhaa Shafa la yidhaahdo oo saxaabigii jaliilka ahaa weynaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah hooyadiis ayaa ka umulisay nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Shafa ayaa ka umulisay. Waxa weeyaan waxaan mataqaanaa naaska nuujisay oo mataqaanaa waxaa soo korisay oo mataqaanaa ilaalin jirtay oo karamadiisa ka soo qayb qaadatay gabadhii la oran jiray Ummu Ayman Baraka Alxabashiya, gabadhaas oo ahayd gabarh addoona oo aabihii Cabdullaahi uu ka dhintay oo nebigana koritaankiisa ka soo qayb qaadatay ilaa markii uu mataqaanaa nebiguna uu aada u karaameyn jiray. Gabadhaasina waxa weeye gabadhii koritaankiisa ka soo qayb qaadatay ayay ahayd oo mataqaanaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam koritaankiisa ka soo qayb qaadatay. Waxaa naaska nuujisay oo markii ugu horreysay naaska nuujisay gabadh la oran jiray Thuwayba amatu camihi Abilahab. Gabadhaa Thuwayba la yidhaahdo oo ahayd iyadan gabarh mataqaana addoona oo adeerka Abulahab uu leeyahay, gabadhaas baa naaska nuujisay oo markii uu dhashayba naaska nuujisay oo ku duuday naaska. Waxaa weeyaan Carabtu dhaqan bay lahaan jireeno ilmuhu markuu dhasho waxa weeyaan waxaa nuujinaysa qof kaloo aan hooyadiis ahayn. Dabcan hooyadiina waa nuujinaysaa maaragtay, laakiin waxaa laguu sheegaya dhaqankii waagaa jiray oo Carabtu ay lahayd. Marka intaasoo dhan waxa weeye bishaaraad weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam la ina tusahayo oo la inoo sheegahayo, yacni mawluudkan ama inankan dhashay khayrka iyo barakada uu leeyahay iyo tafaa'ulka la socda iyo khayr sheegga la socda dhalashadiisa. Kow waxa weeyaan uu dhashayba hooyadii waxay eratay nuurkaa ka soo baxay oo ilaa qusuuru Shaam iftiimiyey oo halkaas gaaray. Marka waxaad garanaysaa inuu leeyahay sha'ni weyn oo soo socda oo Ilaahay ka soo iftiimin doono. Waxaa umuliso u ahayd gabadhaa la yidhaahdo Shafa oo mataqaanaa min ashifaa oo mataqaanaa caafimaad iyo wanaag iyo khayr ma arkaysa haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay loo tafaa'ulahayo. Waxaa soo xadaanaysay oo soo ilaalisay oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay ilaalin jirtay Ummu Ayman Baraka Alxabashiya, oo markaa waxa weeye inuu noqon doono qof baraka leh, nebi barake leh oo barakadiisa iyo khayraadkiisu ummadoo dhan ay gaadho. Waxaa naaska nuujisay Thuwayba, thawaab iyo khayr iyo wanaag inuu ma arkaysaa qofkii raacaa uu la kulmahayo oo uu helahayo xagga Eebe ka helahayo. Ummu Ayman Baraka gabadhaa la odhan jiray Thuwayba ayaa markii ugu horreysay naaska nuujisay. Kabacdina markaa waxaa nuujisay oo soo korisay oo naaska nuujisay Xaliima Sacdiya, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay qisadeeda aynu u imaan doono. Kolka markii uu dhashay oo nebiga uu dhashay oo hooyadii ay barakaad ka aragtay, awowgiis bay u cudirtay Cabdulmutalib oo waxay tidhi: "Ii imow, wiil baa kuu dhashay." Cabdimutalib aad iyo aad buu ugu farxay in wiil u dhashay oo haddii Ilaahay idankeeda waa uu soo degdegay, oo markii uu soo degdegayba waa u yimid. Magac fiican buu markaa u bixiyey, Maxamed buu u bixiyey. Magacaas Maxameda oo ku badan, yacni naadir buu ahaa, ilaa mataqaanaa laba ama saddex qof kama badnayn baa la yidhaahdaa magacaas Jasiiratul Carab waagaas uu ka jiray. Kolkaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey nebiga, markaas awowgiis Cabdulmutalib ayaa u bixiyey, Maxamed buu markaa u bixiyey, isagoo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay magacaas uusan ahayn magac Carabtu ma arkaysaa ay horey u taqaanay ama horey u aqoon jirtay. Marka intaasoo dhan waxaa weeye waa tafaa'ul iyo khayr iyo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay baraka ma arkaysaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhaa Shifo la yidhaahdo ayaa mataqaanaa umulisay oo mataqaanaa caafimaad iyo khayr. Gabadhaa mataqaanaa Thuwayba la yidhaahdaa baa markii ugu horreysay naaska nuujisay. Baraka ayaa mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay soo barbaarisay. Xaliima Sacdiya oo mina sacaada, iyadana mataqaanaa sacaado iyo wanaag iyo khayr ayaa iyaduna naaska soo nuujisay oo soo korisay. Magacaas wanaagsan ee Maxamed la yidhaahdo ayuu awowgiisna u bixiyey. Kolkaa waxa weeye intaasi waa dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye waxa uu dhashay bisha Rabiicil Awal la yidhaha. Rabiic waa waqtiga guga oo haddii Ilaahay idinkeedi roobka uu doo oo mataqaanaa hawadu ay fiican tahay oo dabayl fiican oo quru mataqaanaa wanaagsan ay mataqaanaa soo dhacayso oo geeduhu ay cagaar noqdaan oo ubaxa ay bixiyaan, waqtigaas oo nafta nashaad iyo xayawiye iyo rayrayn iyo farax gelinhaya, waqtigaas buu nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Iyaduna waxa weeye waa tafaa'ul weyn iyo khayr sheeg ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida guga ishu ugu doogsato oo quluubta u jeclaysato, sidaas baa loo jeclaysan, sidaas baa risaaladiisu u faafaysaa, sidaas baa dacwadiisu meel walba u gaaraysaa. Qofkii aaminaana sidaas buu khayr iyo barake iyo wanaag ku helahayaa. Sidaa weeye ma arkaysa. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaalkiisu sidaas buu ahaa, dhalashadiisuna sidaas bay ahayd. Markii uu dhashay, haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay, waxaa nuujisay oo ma arkaysaa naaska nuujisay Xaliima Sacdiya gabadhaa la yidhaahdo. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam Waxa uu walaal la yahay adeerkiis Xamza, oo waxa weeye laba meelood buu adeerkiis Xamze walaal kala yahay. Oo wuxuu walaal kala yahay Xamza radia allahu canhu waxaa nuujisay Thuwayba, gabadhaa Thuwayba la yidhaahdo oo mataqaana Abulahab laha addoonta u ahayd ayaa nuujisay. Nebigana iyadaa nuujisay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Xamza sanad buu ka hor dhashay, oo sanad buu nebiga ka hor dhashay. Waxaa marka Xamse nuujiyey Xaliima Sacdiyana waa ay nuujisay Xamse, ma arkaysaa? Xaliima Sacdiyana Xamse waa ay nuujisay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa Xamse laba jeer buu la walaal yahay, oo waxa weeyaan marna Thuwaybay wada nuugeen, marna waxay wada nuugeen Xaliima Sacdiya ayay wada nuugeen. Xamzana ka hor dhashay nebiga sanad ka horeeyey. Oo mar la yidhi waxaa la weydiiyey nebiga Xamza, waxaa la weydiiyey radia allahu canhu, adiga iyo nebiga yaa weyn baa la yidhi. Markaas buu yidhi: huwa akbaru minii wa ana wulidtu qablahu, isagaa iga weyn laakiin anaa layga hor dhalay. Marka waxaad arkaysaa karaamada iyo qadarinta nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay u hayeen, oo dee nebiga nin oran karaa ma jiro nebiga anaa ka weyn, nebiga lagama weyna. Laakiin waxa weye waan ka hor dhashayoo wakti ahaan anaa ka hor dhashay, sidaas buu u jeeday, ma arkaysaa? Marka sidaa quruxda badan ayuu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: huwa akbaru minii wa ana wulidtu qablah. Kolkaa waxa weeye Xaliima Sacdiya ayaa markaa nebiga soo nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii marka Xaliima Sacdiya siday nebiga usoo nuujisay iyo wixii ay la kala kulantay aynu iyada u dayno, ha inooga sheekaysa. Xaliima Sacdiya waxay tidhi: abaar xun baa ka dhacday bay tihi Diyaar Bani Sacad oo ahaa dhulkii ay deganaayeen. Kolkaa dumarkii ree Diyaar Bani Sacad joogay ayaa soo tegey oo magaaladay yimaadeen si ay u helaan carruur ay naaska nuujiyaan, dabadeedna ujuuro ay uga qaataan waalidkood. Oo waxaa weeye dhaqanka Carabta wuxuu ahaa carruurtu markay magaalada ku dhalato miyiga loo qaadi jiray, oo waxaa la leeyahay miyiga qofkii waxa weeyaan khibrad iyo wuxuu ka soo kororsanaya iyo adeyg iyo dhaqan wanaagsan iyo afkii magaalada cuduradeeda iyo bolishinka iyo waxaasna waa uu ka baxayaa. Dhaqankaas bay lahaayeen, oo waxay aaminsanaayeen qofku markuu miyiga kusoo barbaaro inuu caqli fiican iyo karti iyo adkaysi iyo dadnimo fiican ula imaanayo. Oo waxay kaloo aaminsanayeen qofka magaalada ku dhasho inuu mataqaana u nuglaanayo jire iyo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay khibrad badanna inuusan ka kororsanaynin nolosha, ma arkaysa? Sidaas bay aaminsanaayeen, dhaqankaas bayna lahaayeen, oo ah baadiyaha qofku waa kusoo adadkaadaa, dadnimuuna kusoo yeeshaa, iskalsooni badan baana qofkii soo gashay. Kolkaa waxa weeye waxay tiri: wara'at Xaliimatu min barakati sala allahu calayhi wasalam maa qasad minhu alcajab, walinatrukahaa tarwi dalika mufasalan. Aynu Xaliimo marka u dayno. Waxay tiri: annagoo sidaasa ayaanu magaalada soo nimid. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waa sheikhu siire, kaanat Xaliimatu tuxadis annaha kharajat min baladiha maca zawjiha wa ibnin laha sagiir turdicuhu. Yacni waxay ka soo tageen dhulkoodii Xaliimo, Xaliimo Sacdiya iyo odageedii iyo gaban yaroo ay nuujinayso ayay ka soo tageen dhulkoodii bay ka soo tageen, baadiyihii ay deganaayeen, magaalada Makay soo aadeen. Fii niswatin min Bani Sacad bini Bakr. Reer Bani Sacad Bani Bakr waa qabiiladii ay ahayn, qabiilkaas gabdho badan oo mataqaanaa carruur wata oo yar yara oo kolkaa irmaanoo rabay carruur ay nuujiyaan inay magaalada ka helaan ayay soo raaceen. Oo maxay doonahayaan? Carruur ay naaska nuujiyaan oo ay baadiyihii u qaataan, dabadeedna dadkaas carruurta dhalay oo magaalada joogaa ay ujuuro iyo wuxuun mataqaanaa kaalmaa ay kaga helaan. Waana dhaqankii jiray waqtigaas isaga ah. Sidii iyadoo ah ayay magaaladii yimaadeen. Wadaalika fii sanatin shahabaa lam tabqa lana shay-an. Waxay tiri waqtigaasuna wuxuu ahaa waqti abaar ah oo aan waxba nooga tegin. Ha, waqti abaar ah, abaar cad oo qaacan safsafana oo aan dhulku daaq lahayn, xooluhu irmaanayn, wax biyo iyo baada midna uusan jirin ayay ahayd. Sidaas baanu magaalada soo aadnay. Waxay tidhi: fa kharajtu calaa ataanin lii qamraa macanaa shaarifun lana wallaahi maa tabidu biqatra. Waxay tidhi waxaan aniga iyo odaygaygii iyo gabankaa yar bay ahayd, gabankaa yaroo naaska nuugahaya, waxaanu wadanay hal aan caano badan lahayn, waa irmaan tahay laakiin wax caana haba yaraatee ma lahan. De waa hal irmaan laakiin dee aan baadiye biyo midna haysanin, aan waxba kasoo dhiiqaynin, iyo dameer yar. Marka waxay tihi aniga iyo wiilkii yaraa oo aan naaska nuujinayay ayaa dameerka saaran, hashiina odagaa waday, waanu soo baxnay. Wamaa nanaamu leylana ajmac min sabiyina aladii macanaa.
Yani xaaladdii markaa waxay ku tusinaysaa markii ay magaalada imaanahayeen oo ay soo socdeen ahayd, wiilka yarna nagama seexan jirin habeenkii, nagama seexan jirinoo dee waad garanaysaa ilmo yaroo gaajaysan oo aan caano haysan, naaskiina waxba kuna oganayn, habeenkaasoo dhan waa uu qaylinhayaa, waa ooyhayaa. Wamaa kunaa nanaamu min sabiyina min bukaa'ihi min aljuuc, qayladaa uu ooyahayo oo gaajada awgiis uu ooyahayaanaan ka seexan jirin. Maa fii thadyi maa yuqniihi, naaskayguna haba yaraatee wax caana ah oo deeqa kama imaanin, mana lahayn. Ayib, wamaa fii shaarifina maa yuqdiihi, hashana wax caanaa ma lahayn. Yacni abaar baa dhacday, hashaas aan caanaha lahayn ayaanu wadanay, ilmihii gabankii yaraana waa naga aamus, hashana waxba ka dhiiqi mahayaan. Walaakin kunaa narju alkaytha waalfaraj, si kastaba ha iska ahaatee, laakiin Ilaahay dad ka rajo gaay maanaan ahayne, waxaanu rajaynaynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj noo furo ama roob noo keeno. Fakharajtu calaa ataani tilka falaqad adamta birak xataa shaqa dalika calayhim ducfan wacajfan. Yacni markaa waxa weeye hashii baan soo kaxaysanay, dameerkiina waa soo fuulay, laakiin dameer iska weyda oo aan tamar lahayn buu isaguna hayo, aad iyo aad ma arkaysa isaguna u tabar daran. Xataa qadimnaa Makata naltamisu rudacaa, makaanu nimid kolkaa annagoo doonayna rudacaa, oo waxa weeye waa jamcu radiic, carruur yaryar oo aan nuujisno annagoo doonayna ayaanu magaaladii nimid oo aanu Maka soo gallay. Maxaa dhacay markii marka Maka la yimid? Famaa mina imra'atun ilaa waqad curida calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fataabaahu. Ma jirin gabdhihii ila socday gabar ka mid ah ilaa waxa weeye rasuulka waa loo bandhigahaya, waa la tusahayey. Oo waxa weeye magaalada markay galaan waxaa la leeyahay ilmo yaroo radiica halkan jooga la rabo in naaska nuujiyo. Gabar walbo annaga naga mid ah way aragtay nebiga, wayna u tagtay. Markii la yidhaahdo waa agoon ayay mid weliba ka togaysa oo waxay lahayd, oo hadduu agoon yahay hooyadii iyo awowgii maxay nugu tarahayaan? Hadduu agoon yahay uusan aabba lahayn, hooyadii iyo aabbihii maxay nugu tarahayaan? Ha, saas bay lahayd. Idaa qiila laha inahu yatiim dalika wa anna kuna narju lmacruufa min abi sabiy. Oo waxaan intus lahayn odaga wiilka ilmaha dhalay ayaa mataqaanaa idin gacan qabanhayo oo wuxuun kaalma aad ka helaysaan, laakiin agoon maxaad ka helaysaan? Sidaasaanu islahayn. Wamaa casaa an tasnaca ummuhu wa jiddahu, awowgii iyo hooyadii maxay idinku tari karaan oo idiin samayn karaan? Fa kunnaa nakrahu lidalika famaa baqiyat imra'atun qadimat macii ilaa akhadat radiican gayrii. Falama ijtamacna alintilaaqa qultu lisaaxibii wallahi inii la akrah, wallahi inii la akrah an arjaca min bayna sawaaxibii walam aakhud radiican, wallahi laadhabanna wa aakhud dalika alyatiim. Sidaas baan isiri bay tidhi. Oo waxay tidhi gabdhihii aniga ila socday oo dhan waxa weeye mid weliba ilmo yar bay soo heshay oo ay naaska nuujiso. Kolkii galabtii la damca in la caraabo oo xaafadu baadiyahoodii lagu noqdo oo laysu yimid, ayay Xaliima waxay hertay gabdhihii kale oo mid waliba yar wadato ilmo yaroo ay nuujiso, iyadii baan waxba wadan. Kolkaas bay odaygeed inta la hashay waxay tidhi wallaahi inaanan noqonayn bay tihi anigu anoona waxba wadan, gabdhihii ila socday oo dhani mid waliba waxay wadataa mataqaana ilmo yaroo ay nuujiso. Wallaahi la adhabanna ilaa dalika alyatiim fala aakhudanna, ha agoonkaas baan aadahayaaba tiri, ha ilmaha yaroo miskiinka agoonkaa ayaan aadahayaabay tiri, isagaan soo qaadanaya oo naaska nuujinahaya. Saas bay odaygeedu ku tiri. Qaala wuxuu yidhi laa calayka an tafcali, ma waxba mushkilad ma lahan, ha soo samee buu yidhi. Casa allahu an yajcala lana fiihi baraka, isaga laftigiisu nin khayr badan baa, wuxuu yidhi soo qaada buu yidhi, mushkilad ma lahan, waxaaba dhici kadha in Ilaahay khayr iyo baraka inaga siiyo. Garan mahaya inuu nebiga Ilaahay yahay. Hadday og yihiin qoladii saakoo dhan lagu baryahayo lalahaa qaata, kama ay tageen, iyagaa qaadan lahaa. Xaliimo unbaa Ilaahay khayrkaa la maagay. Kolkaa wuxuu yidhi soo qaado, waxaaba dhici kadha Ilaahay inuu khayr iyo baraka inaga siiya. Qaalad waxay tihi fadahabtu ilayhi fa akhadtuhu, waan soo qaatay bay tiri, waanan u tegey, waan soo qaatay odaygii awowgii iyo hooyadiis baan la soo heshiiyey, waan soo qaatay inankii yaraa baan soo qaatay. Wamaa xamalanii calaa akhdihi ilaa annii lam ajid ghayrah, waxa igu xambaaray inaan soo qaatana waxay ahayd cid kalaan waayey, haddaan cid kale helayo sooma qaateen. Waxaa marka waxa weeye waa khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaliima Sacdiya uu u kaydinahayo oo uu la sugahayo, oo iyada maahana cid kale Ilaahay uusan ugu talagelin. Kolkaa iyadaa Rabbi ugu talagalay, iyadaa loo dibdhigahayey, iyadii baa lagu qanciyey, iyadoo ku qanacsan oo og inuu agoon yahay oo og inaan cidina waxba ku siinaynin ayay soo qaadatay. Sidii bay ku soo qaadatay oon cid kala haysanin. Qaalad waxay tidhi Falamaa akhadtuhu rajactu bihi ilaa raxli. Markaan soo qaatay waxaan ula noqonnay meeshii raxligayga alaabta ii taalay oo hashii miskiinta ahayd iyo dameerkii yaraa iyo meeshii raradu noo taalay, halkii baan ula noqonnay oo mataqaanaa aan tagnay. Marka dee waa laisu diyaarinayaa in la noqdo oo safarkii lagu noqdo. Falamaa wadactu fii xijrii aqbala calayhi sadyaaya bimaa shaaa min laban. Kolkaan dhabta saaray, ogow hadda xalayto inankeedii yaraa waatuu ka seexan waayey oo gaajada iyo oohinta mataqaana uu la seexan waayey, naaskuna uusan waxba caanaa lahayn. Waxay tihi kolkii aan meeshii kula noqonnay oo halkii aanu deganin aan kula noqonno, raradii aanu kula noqonno, aanu isdiyaarinayno, ayaan dhabta saaray bay tihi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Radiicii yaraa baan dhabta saaray bay tihi. Fa aqbala thadyaaya, labadeeda naas buu qaabilay, bimaa shaaa min laban, wax Ilaahay og yahay oo caana ah ayuu mataqaanaa ka helay oo ka dhergey. Fa shariba xataa rawiya, waa uu ka dhergey. Wa shariba macahu akhuuhu xataa rawiya, inankii yaraa oo walaalkiisahaana isaguna waa uu la cabay. Labadii naas baa la kala qabsaday, labadii wiiloo yaryaraa waa laga dhergey. Xalayna waynu ogeyn ilmaha yari gaajadii iyo kaylada uu ku seexday. Uma naama, waa uu seexday. Wamaa kunnaa nanaamu macahu qabla daalika, waxa weeye ma aanan seexan jirin oo waa tii aynu xalay ka soo sheekaynaynayoo aan cidina seexanin, odaygii iyo habartii ilmihii yaraa. Caawa waa la wada seexday, labadii wiiloo yaryaraa labadiiba waa seexdeen, caanay ka dhargeen, ma arkaysa ahaa. Wa qaama zawjii ilaa shaarifinaa tilka. Markay hadhow habeenkii tahay ayaa odaygii kacay. Odaygiibaa kacay oo weelkii hasha lagu maalahayey ayuu qaatay bal inuu wuxuun caanaa ka helo. Fa idaa hiya xaafilun faxaliba minha maa shariba wa sharibtu macahu xataa intahaynaa riyan wa shibcan. Yacni bal cajiibkan fiiri, waxa weeye hashii xalay aynu ogeyn oo aan waxba naasaheedu ku jirin, kolkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaban oo yar la keenay oo caani ka dhergay caano, wiilkii yaraana caana ka dhergay, odaygii mataqaanaa reerka odaygiis weelkii buu qaaday, hashii buu aaday oo la aaday, mise hasha candhadeedii caanaaba ka buuxa, afartii naasba caanaa ka buuxa. Kolkaasuu caana ka soo lisay, markaasuu ka dhergay caanihii, kolkaasaa Xaliima Sacdiyana ka dheragtay, labadoodiiba caanahay ka dhergeen. Fa bitnaa bikhayri leylatin, kolkaasay waxay tihi habeenkii noogu khayr badnaa baanu seexanay bay tiri habeenkii. Oo maxay saa u leedahay? Markaas waxay waa habeen abaara oo jiilaalah oo biyo iyo baad midna aan lahayn oo xooluhu aysan irmaanayn, yacni dadka reer baadiyaha iyagaa garanaya. Habeenkaasoo kale qofka caana ka dherga waa habeen Ilaahay khayr siiyey. Kolkaa waxay tihi habeenkii noogu khayr badnaa ayaanu seexanay bay tiri. Habeenkaa khayr baanu ka dhergnay, Ilaahay khayr buu nala maagay, waanu seexanay wey habeenka. Ayib, qaalad waxay tidhi yaquulu saaxibii xiina asbaxna, kolkaasba waxay tihi odagaygiibaa wuxuu igu yidhi subaxii markaanu waa bariisanay, taclamii wallaahi yaa Xaliima laqad akhadti nasmatan mubaaraka. Ma og tahay buu yidhi Xaliimoy, Ilaaha weyn baan ku dhaartaye, waxaad shalay soo qaadatay naf barakaysan. Dee waa la arkay durbadiiba barakadii waa arkeen. Xalayna caanaa laga dhergey, ilmihii yaraa caanuu ka dhergey, wiilkii yaraa lasoo qaatay caanaa laga wada dhergey, waa la wada seexday. Habeenkii ugu khayr badnaa ay soo mataqaanaa oo soo mara ayay ku waabariiseen. Kolkaa wax weyn waa uu shukriyahaya, ha Ilaahay buu ku shukriyahaya, wuxuu leeyahay Xaliimooy, naf barakaysan ayaad soo qaadatay. Qaalat waxay tidhi wallaahi inii la arju daalik, Ilaah baan ku aniguna sidaas baan rajaynaya inuu barakaysan yahay baan rajaynaya oo Ilaahay khayr ilala maagay. Huma kharajnaa wa rakibtu ana ataanii, waa la noqday marka, waa la noqonhayaayo, makaa laga tegahayaayo, diyaari Bani Sacad baa lagu noqonhayaa. Waxay tihi waa noqonnay, kolkaa dameerkaygii baan fuulay, labadii wiiloo yaryaraana labada dhinac baan gashaday. Wa xamiltu calayha macii, waan qaatay. Fawallaahi laqatactu birakbi maa laa yaqdiru calayhi shayءu min xumurihim, xataa ina sawaaxibii layaqulna lii yaa ibnata Abi Du'ayb wayxak irbaci calayna alaysat haadihi ataanuka alatii kunta kharajta calayha. Shalay markii la soo socday oo Maka loo soo socday oo diyaari Bani Sacad laga yimid, dameertan yaroo ay Xaliima saarayd dameerta ugu dambaysa yahay, dameeraha ugu tabarta daran oo ugu liidata oo ka dambaysa dameeraha kaleeto markii lasoo socday. Maanta markii la socday oo la noqday oo diyaaru Bani Sacad lagu noqday oo Xaliima laba wiil ay haysato oo dameertii yareyd ay fuushay iyada ugu horeysa oo dameerihii kaleo dhan ka hormartay.
Kolkaas baa gabdhihii kala qaylinhayaan, waxay leeyihin: "Xaliimooy, nasug, ha naga tegina, oo dameertaana soo tii shalayta ma ahan aan ogeyn. Wallaahi wax cayaab lahaa dhacay. Ha soo dameertaadii daciif tahayd oo miskiintaadi shalay ma ahan oo na gaari weyday, midda maanta mataqaanaa naga tagtay? Noo sug, ha naga tegina, nasug, ma arkaysaa?" Sidaas bay odhanahayeen oo gabdhihii kalena ay ku qaylinahayeen. Fa aquulu lahunna, markaasa waxaan ku idhahdaa: "Balaa wallaahi inaha lahiya hiya, ha waa iyadii laftigeedii weeye." Fa yaqulna: "Wallaahi ina lahaa la sha'nan, wallaahi arrin weyn baa ku soo kordhay." Ma garanahayaan marka wixii iyagu shalay ay diidahayeen oo ay ka tegahayeen oo ay lahaayeen agoon miskiina oo aan aabba lahayn maxaanu ka helaynaa, tiibaa hadda barakaadkeedii Xaliimo u bilowdeen oo ay arkahayaan, iyagiina ay ku cawriyahayaan, ma arkaysa. Qaalad waxay tihi: "Uma qadimnaa manaasilana min bilaadi Bani Sacad, wamaa aclamu ardan min ardi illaahi ajdaba minha." Waxay tidhi: "Waxaan u soo noqonnay diyaar Bani Sacad baanu nimid. Wallaahi," bay tihi, "dhul maalintaa jiray oo Ilaahay abuurtay oo ka abaarsanaa oo ka dhib badnaa ma jirin," bay tihi, diyaar Bani Sacad. Fa kaanat ghanamii taruuxu calaa xiina qadimnaa bihi macanaa shibaacan labanan fanaxlibu wanashrab, wamaa yaxlibu insaanu qadrata labanin walaa yajiduha fii darcin, xataa kaana alxaadiruuna min qowmina yaquuluuna liracyaanihim: "Waylakum, asrixuu xaysu yasraxu raaci binta Abi Du'ayb," fataruuxu aqnaamuhum jiyaacan maa tabidu biqadrati labanin, wa taruuxu ghanamii shibaacan labanan. Kolkaa waxay tidhi, kolkii baadiyihii la yimid oo la degay oo lagu soo noqday baadiyihii, waxay tihi: "Arigaygu markuu foofo subaxii oo galabtii soo noqdo, wuxuu soo noqday arigii oo dhargay oo keliyahooda buuran yihiin oo caana ka buuxaan. Markaasaanu caana ka dharagnaayo, haddii lahayd carruurta iyo odaga iyo caanaanu ka dharagnaa. Hashii sidii oo kaleeto habeen walba caanaanu ka maalnaa. Kolkaas baa reer baadiyuhu waxay canaantaan ari jirkii. Kolkaas ba waxay ku yidhaahdaan: 'Warinkaada idinku dhacdeeye, ariga u foofiya meesha, mataqaanaa ariga Xalima Sacdi arigeeda meesha loo foofiyo, halkaas soo daajiya.' Markaasaa aryahooda waxay soo laabtaan iyagoo gaajaysan oo aan waxba caana lahayn, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay xoogana aan laga maalaynin, ma arkaysa." Saas bay marka waxay tidhi, kolkaa markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaaladii sidaas ahayd, durbadiiba nebigu waa uu koray oo waa uu weynaaday, oo markuu sanad jirayba wuxuu noqday ilmo yar oo dhudhunkutaaglaa oo xoog leh oo caruurta la da'da ka dhex muuqda, ma arkaysaa, xooggiisa iyo awooddiisa, ma arkaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaa hainoo jooga, ma arkaysa.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.